Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waa Cabdilqaadir Royal, walaalkiin Royal Cadde iyo Faadumo Tamaandho oo idinla shaamshaa. Habeen wanaagsan, habeenku ha idin wacnaado. Aad iyo aad baad wanaagsantihiin. Waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin, laakiin ballanta ma taqaanaan. Tiimad kaa tahay inaydan ballanta aqoon. Hal waxban ku garanay. Faadmay, dadkani horta kaalay, tiimad kaa tahay ballanta ma yaqaanaan miya?
Anigu kuu sheegay inay gaari ka dhaceen. Maxaad ku haysataa iminka?
Tiimad kaa tahay waan haystaa hadda caawa.
Hay, maxaad ku haysataa?
Waxaan ku haystaa waan ballanay caawa, waan baartan ka sheekeyna, waan isku ogeyn. Haye walaal Royal oo ka sheekee sheekada kalena sii daa ee la wada sugayo. Haddana tiibay waxay soo wada qorayaanba baartigii.
Weji ma laha, because tamaandha hooyadooda. Adigu ma team tamaandha hooyadood tahay oo tamaandho kasoo wada faracamay ayaad ka sugaysaa inay diriito kuula socdaan iyo toos?
Ma anigu de anigu waxaan islaa ballantay kasoo baxayaane waxay
Laakiin no big bay qoraa.
Mayde guys, sonigii cilad idin sheegay ee idinku dhahay caawa waa Sabti, horaan u baxayaa, nolosha aan ka boodno oo idinkii diiday. Hal baarti ka sheekee, baartigii waan ka sheekeeyey, haddana waaba sii qoraysaanba. Aniga waa xishooday be ya.
Way sheekadii kalean ka sheekeynaa. Sheekada kale aad bay u adag tahay. Runtii iyada qudheeda.
Horta ma sheekadii xalay gabadhan kuusoo dirayba?
Niyo gabadhaas way la meereysatay oo ismaanaan helin, laakiin gabadh kale ay soo dhigtay.
New kaalay, hal cilad baan ku arkay dadka jooga meeshaas: ila meereysada ma joojiyaan, iyagaa kusoo raadinaya, adhowna kula meereysanayaan. Maxay tahay ila meereysadaas?
Haa, maya, mar dambe anoo qof kale ka qaadaya sheekadii ay soo wacaysay ay ahayd oo iga soo habsaantay. Iga soo habsaanto, waqtigan ugu talagalay baan isweynay. Berri baan insha Allah inaan ishelna rajayn doona.
Okay, nabiga ku saliya horta, hal mar nabiga ku saliya.
Calayhi afdal salaatu wasalaam.
Horta guys, waa idin jecle, wallaahi bilaahi watallaahi, adduunkan idinku jecla. Waxaa kalaan jeclay mataqaanaa walaaltinimadiina iyo galgacaylkiina. Hadduu roo idhaa caawan daalin ay fasaxa, way fasaxdaan. Hadduu roo idhaa caawa sheekadan ba macaanay, tan ku soco, ku socotaan. Laakiin caawa iga qaleeno. Okay.
Anigu caawa iga qalaya noo buu idinku yiri, waa halkii u dambeysay, ma ogtiin?
Dee tee kale, sheekadan kale adag bade, laba baarti oo adag weeye. Sheekadan kale inayna dhaaftan diidaya.
Sheekadan kale aad bay u adag tahay. Sheekadani xaalad adag baa ku jirta. Sheekadani ilaa iyo ya bay isla soconaynaa. Sheekadan waa naar, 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 naar. Haddaan idin idhaahdo anigu waa halkii u dambeysay.
Aad iyo aad, thank you. Intii Royal iyo Love samurda ka dhigtay, maasha Allah. Royal iyo Love samurda hal mar ka wada dhigeenba, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaaha idin daa, alla jecliya.
Markaasoo kale ka masayra anigu soo mooga.
Alla jecliya tiimka Royal iyo Love ay samurda ka dhigeen. Royal iyo Love. Ab, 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 ab. Alla sheekada, alla alla alla, tiimku sheekada jecla. Royal, maasha Allah, Royal iyo Love, ilaahaw idin sharaf. Mar allaale markaa hablahaygu dhinac istaagaan baan adduunka ugu jeclahay. Thank you hablahaygi, thank you. Inta Royal iyo Love intay ogolaatay hadalkayga, Royal iyo Love samurada ka dhiga. Royal Cabde may besti badaar bay intaas soo qortay. Waa wareey, magaceeda aan qorto, magaceeda aan qorto.
Thank you hablahay.
Magacooda hablaha aan qorto. La ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Hablahaas kale adduunka intee laga helaya? Adduunka xaggee laga helaya adduunka? Hadhow life
Laakiin meeshiiba Faadimaan ku arkaan, anigu Royalba ma arkay. Royal way kugu daadsan tahay.
Ya.
Ya, team comment anaga iskale soo moogad. Adigu waxaad iska leedahay team touch, team touch baad adigu leedahay, laakiin team comment way kugu darnaanayaanba. Thank you.
Waxay tamaandhaba meesha ka noqotay be. Okay. Okay, aniga team touch bay la socdaa. Walaashay Faadimo Xasan oo keliya ta waxaasoo dhan aamusiin kartaa, laakiin kuma dirayo caawa, ha ii nasato. Okay, thank you guys. Waa kaftan intaasi. Aad baad mahadsantihiin, sharaf iyo karaamaad leedihiin sidaa isku fahmayno. Okay, thank you. Ila gura, laakiin sheekada inaad ila gurtaan xuja weeye. Caawa waxaan ku xujeynayaa qof kasta oo fiidooga daawanaya. Weligii ma laydin xujeeyey horta? Weligii aligii ma laydin xujeeyey? Caawa waxaan idinku xujeynayaa qof kasta oo sheekada daawanaya bilow ilaa dhammaad inuu ila guro. Ma ka soo bixi kartaan? Inta ka soo baxaysa waan eegaya caawa.
Thank you hablahaygii, Allah idin sharfo dhammaantiinba. Inta ka soo baxaysa caawan ogaanaya xujadaas, sheekada bilow ilaa dhammaad inay ila guri kartaan. Kolley waa ogahay hablo badan aan ogahay way kasoo baxayaan xujada, laakiin intaan kasoo baxayn. Thank you walaasha Aamina Faadimay. Faadimay, dadkaygu lacag bay leeyihin, adiga kuwaagu comment ku dhiiglayaal weeye. Tamaandha iyo love.
Waan ku ogolahay team Taaj.
Tamaandha iyo love.
Team Taaj waan ku ogolaa.
Anigu anoon
Waayo caawa team community baan haystaayo iga badan.
Anigoon odhan hablahaygii kacay ala kacaya.
Daba yaala.
Ya, anoon odhan kacay ba kacayaan. Thank you Amina, I love you walaal, thank you so much. Ya, maxaa qac iga yidhi hiboy madalkiin lacagta lagu duldaadinayo? Faadmo cid lacag ku duldaadinayso ligaa maaragta. Royal ba lacagta lagu duldaadiyaa. Lacag horta lacag guriga may dhex taalaan, isku daadiye isuga lacagtana isku daadinaya, lacag ba gurigii taalee.
Sidaa isku daadin.
Waxaan isku daadiyeyba bahalkan sanka iskaga tirtirayay.
Lacagta guryaha lama dhigto, kaararkaasi ku jiraan.
Weligay walaal xayraan banaybe adkaata. Okay, ila gura sheekada, diyaar baa tiimaa manay inta ballan qaaday haa tiri xujadaas ka soo baxa ilaa inta dhammaanayso ila guraysaa.
Saamiyo xayraamadii xayraamintii ugu weyneyd ahayd baa xitaa kugu duldaadisay.
Walaal, wallahi billahi Saamiya, thank you, aad baa mahadsantihiin. Inta weliba Faadimay kaa xishootaa badan. Okay, ina mari Faadimay.
Allah Royal, see dareemi, xagee maraysaa? Team Taaj baan xitaa kula leeyahay.
Walaal hal qof.
Thank you, Nasiir.
Walaal hal qofaad maraysa walaal, waa hal qof, aniga laba qof weeye. Norway iyo Sweden baa kala jooga weliba.
Hataa haddaan istaaro tiimkaygu waad yaabiyo dhulgariir. Allah, Faatimo Isaaq. Hadda weliba saasaanan caawa team Taaj dalban. See dareemi Royal, xagee maraysaa? Thank you Nasiir, Faatimo Isaaq iyo team commenty.
Dee qolkii team adkaatay ma ku jirna horta?
See dareemi, xagee maraysaa?
Aaway hablahay, aaway tiimkaygii?
Haddaba ninkaagii 6dii fiidnimo soo fadhiistay ee 12-ka habeennimo halkan ka kacaya.
Wallahi waa runta, wallahi waa runtaada, wallahi waxa weeye xaqdarra weeye.
Inqilaab Military.
Caadi weeye.
Inqilaab haddaad maqli jirteen, inqilaab baan qolka ku haystaa. Thank you, aad baa mahadsantiin hablaaygi madaxa korkiisa.
Haye, ina mar walaal, caadi wey, way dhacdaa walaal maxani.
Oy.
Ina mari, ina kacaaji, ila gurun sheekada, waxaad doontaan sameeyo, sheekadu ila gura, ina mari.
Salaan gobeed, soo dhawaada. Rayso, thank you xabiibti.
Oo kaale xitaa Rayse waxbay diri kartaa weliba noosha.
Xitaa Rayso waa tiimkayga weliba madaxu tahay. Thank you, iska baro.
Wallahi Warya wallahi way diri kartaa, carxa soo dirta mar kale, warya way diri kartaa tani, warya Raysadu waaba mucjisashow adkaatay.
Waay. Rayso waa from America.
Waxa laakiin waxa Faadimo soo diro dhawaa balbalaarkii. Okay, team balbalaar oo iga badiseen, thank you. Ina mari Faadimay.
Taasi waa cadho qacdi ka kacday. Hablaygii aad baad u mahadsantihiin iyo inamadaydiiba aad baad mahadsantihiin.
Haye.
Cabdiqaadir oo kabii baan xidhay awogaya ayeeday. Waxay ahayn dad waxbartay, aqoon leh, shaqaysta, maal iyo hanti Ilaahay siiyey.
Haye.
Waxay deganaayeen guri weyn oo qasri ah. Waxay deganaayeen wadankii, wadanku waagu nabadda ahaa. Hooyaday iyo waxay markaas ka dhaleen abtiyaashay iyo hal habreertay ah. Laba gabdhood iyo wiilal badan.
Haye.
Thank you Khadra Ade, thank you Saamiya. Saamiya waa xagga iyo xagganba, labadaba way u tuuraysaa, lagugu dhufay Saamiya.
Yaa weliba daba.
Thank you.
Ma iskaga kay wadaan marka ma garaacaysaan? Haye, waa ku socda.
Waxa dhacday guriga markaa waxa ku nool oo hooyada iyo abtiyaashay ay kula nool, ayadii awogay hayaan qaraabo fara badan oo dulsaar ku ah. Alla ilaa dawsa madaxdii. Thank you xabiibti.
Dawsada annaga iskaga soo raacinayna kala reeb. Annaga dawsahana kala reeb, iskaga soo raacina. Faadimo aniga layma raaciyo. Thank you laakiin.
Thank you dawsa qurux.
Allah.
Ma hadli kartid, ma hadli kartid, ma hadli kartid.
Waxay caawo dhan Waxay caawo dhan tim ayuu tahay kuu soo dirayeen inantaas keliya ka badan.
Aniga hal qof May, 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 Dawso iyo Maryan Ruun, weliba Dawsaa sii sarreysa hal darajo.
Dee way isugu keen dartay iyadoo oo khasaaray codkeedu. Walaala, iska naso, walaala, daba iska naso.
May, may.
Thank you.
Waan kaa diiday, waan kaa diiday.
Afkaa la ii furay, inamari, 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 afkaa la ii furay. Wallahi billahi, wixii balbalaarku isku soo darayeen ayuu too dhan waxaa ka badatay Maryan Ruun. Dawsa iyadoo khasaaray codkeedu.
Waxba ha ka sheegin. Hablaha dadka ugu quruxda badan weeya.
Okay, namari. Ina dhaqaaji waaye.
Cabdilqaadir ow, haddii xaafadii nimcadii iyo barwaaqadii iyo badhaadhadii ku jiraan, hooyaday waxay ahayd markaa guri dambaysta xaafadda. Subax baa waxaa loo diray waxbarashadii. Waxbarashadii bay ka yimaadeen, habeenkii nabad bay kusoo hoydeen. Habeenkii ayaa waxaa lagu waaberisaday magaaladii iyo qasan, waa burburkii dowladda markaa. Hooyaday waa ina yaroo markaa tamaandho noqonaysa. Burburkii dowladda ayaa lagu waaberisaday, Cabdilqaadir oo dadku say isku lahaayeen, waxa weeye mucaaradkii madaxweynaha ku kacsanaa weeye, madaxweynaha unbaa la saaraya. Madaxweynaha haddii la saaro xaaladdu way degaysaa, sidan sibay iska bedeleysaa. Waxaa noqotay in magaalada madaafiic loo qaybiyo. Waxay noqotay in habeenkii dadka inta loo soo daato dadka la berbereeyo, wixii hanti markaa taale la qaato. Waxay noqotay magaaladii marxalad marxalad kasii adag inay gasho. Maalintii dambe waxaa go-aan lagu gaadhay xaafadda markaa iyadii ay deganaayeen dad baa deganaa, markaa qansax baa u badnaa, qansaxyada yareer ee Soomaalidu ay iska dhibaatayso inta badan ah, laakiin iska ladanoo xoola haysta.
Waan gartaa.
Habeenkii dambe xaafadii baa lasoo galay, dadkii baa la laayay, wax alaale wixii la qaadan karayay baa la qaatay, dumarkii baa la kufsaday. Awowgii oo markaa banaanka ka yimi oo rabay guriga inuu soo galo ayaa waxa lagu dhuftay isagana rasaas lala dhacay.
Hey, thank you walaashii macaan Saamiye Ciise, aad baad umahadsan tahay, thank you.
Awowaa meeshii annagana habeenka nala kaga galaaftay. Ayeeyo markaa waxay go'aansatay subaxii inay qaxaanoo ay magaalada lug kaga baxaanoo dadka la kaxeeyo. Wadooyin waxaa jiray markaa magaalada looga baxayayo dadkan magaalada qasaya ay deganaayeen. Waxaa jirtay wado markaa keliya ta furan oo wadadaasi waa buundo, buundadaasaa laga gudbaa. Buundada korkeeda meel abay degan yihiin. Buundadaa marka laga gudbayo dadka rasaas bay ku fura. Wixii dhimanaya qushi, wixii ka badbaadaya qushi, dadku saasay xabaduhu ugu dhacayaan. Intay ku dhacaan xabadahaasna way ku dhacayaan, intii Ilaahay ugu talagalay inay noolaatana way ka badbaadayaan. Meelaha laysku baarayo, jabootiyada laysku baarayo, waxa laisweydiinaya qansax maa tahay. Qofku xitaa hadduu qansixiisii sheegto, xoogaa laga shakiyo, bartaasaa lagu dilaya.
Oo qof kasta waa la dilayaa markaa?
Ha, jaboontiyada nimanbaa taagan hubaysan, waxaa lagu odhanayaa qansax maa tahay. Markaba waa inaad soo saarto qansaxaaga, yaad ka tahay, ciddaasan ka tahay, ina ayaa tahay, ina hebel hebel. Haddii xitaa lagaa shakiyo waxaa la odhanayaa hal marba ku marka la yidhaahdo qararac baa lagugu siinaya baas. Xaaladda iyadoo ay meeshii tahay, Cabdiqaadirow, meeshii ayaan ka gudubnay. Marka meeshan laga gudbayo lug baan ku baxaynaa. Waxaan waa hooyada iyo ayeyda iyo abtiyaashay markaa iyo dad qaraabo la joogay. Awowi waa la digay. Meeshii bay ka baxeen. Waxay xambaarsan tahay ayeeyo xoogaa sonkora iyo xoogaa bariisa iyo waxa weye timir yar iyo caano budo ah oo caanadan caana boodhahan budada ah, markaa daasada ma qaadi karta, ay bac ku shubtay ayay xambaarsan tahay, dhabarka ku xambaarsan tahay. Reer laban bay ahaayeenoo baabuur ku socdoo nimcaysan oo guri weyn degan oo qasri oo la ixtiraamo oo hanti haysto, magaalooyinka u kala dhoofo, qurbaha u kala dhoofo, meeshay doonaan tagaanoo Ilaahay barwaaqa siiye. Cabdilqaadir oo meeshan laga gudbayo wad waxaa la yidhaahdaa nolol iyo geeri. Qofka halkaa maraya nolol iyo geeri uu ku xisaabtamaya. Wuxuu ku xisaabtamayaa 90% in xabadaasi ku dhacda dhimato, labadaa kasoo hadha buu ku xisaabtamaya inuu qofkaasi badbaado.
Halkii bay mareen hooyo iyo ayeeyo iyo gabdhihii iyo wiilashii. Baa markaa la socda dadka markaa meeshaa marayaa 50 ilaa 100 qof inta u dhaxaysa oo wadada lagu maraya. Dad 80 ku dhow ayaa meeshii ka gudbay, wadadii maray. Markaa rasaas baa lasoo furay. Bababababababab. Dadka markaa qaar baa yaacaya, qaar baa cararaya, qaar baa fadhiisanaya, qaar baa beerka dhigayaba meeshii, qaar baa gurguurad meesha ku maraya. Qofkii ku ag taagnaa bay ku dhacaysaa, web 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 web. Hooyo markaa waxaa la dhashay lix wiil iyo gabadh iyo iyada, sideed bay ahaayeen.
Haye, sorry, inta soo martay soo qoraysa waa soo marnay. Aad baan idinka, maxay ahayd toy, aan idin leeyahay sorry, adkaatay.
Walaashay qaali Firdowsa Cabdi Gurgurhaada ka weyn.
Faadimo Xasanay, ku aaway? Faadimo Xasanay, ma gaadhaad ka dhacday? Ku aaway? Okay, Dawsa, thank you.
Iskoodh bay xidhay Dawsi, waa 100 xidhan maaha, nine ninekii maaha, 100 xidhan wey. Thank you, xabiib.
Waxaan kunbaa buu eegay, 100 xitaa maaha. Okay.
Xitaa iskoodhka waad ka qaada.
Okay, waxaad samaysaan, aaway dadkii sheekada la guraya? Dadkii ila gurayay sheekadu aaway? Adii ballan qaaday inaad sheekada ila guraysaa, ma banaalabaadtiin? Ila gura sheekada. Waxaan rabaa inaan ku baabiyo mogtay, waxaan igu dhacay. Ku soco inamar Faadimo.
Cabdiqaadir, oo waxa dhacday, xabadihii baa markaa lasoo furay. Xabadii koowaad waxay ku dhacday dadkii koowaad ay ku dhacaysay. Qofku suu kuu ag socday loo yaacayo unbuu web dhulka ku odhanaya. Ayeeyo halkiibay ku dhimatay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Abtiyaashay afar ka mid ah ayaa halkii ku dhintay. Dadkii qaraabada ahaa ee hooyaday la socday ee ilmaabti iyo habroodaagi iyo ilmaadeer ay ahaayeen, eedo iyo wax ugu beegnaaye guriga ay kasoo wada qaxeen, badankoodii halkiibay ku dhintay. Halkii buundadii waxa ka baxay dhowr iyo toban qof. 80 qof ay kusoo mareen, dhowr iyo toban qof ayaa nolol kaga baxay. Halkaasoo kale taagan yihiin jabhaddii markaa dee dagaalamaysay. Way arkaan dadkan meesha ka baxaysa, dadkan unbaa shacabkaasa la laynaya. Rasaasta way soo furayaan cidda ku dhacday ilkadood. Meeshaas waa wada dhiig qulqulaysa iyo madax madow, dhaawaca iyo meydadka iyo saasay isku wada saarayeen.
Oo meydadka markaa dadku ka tallaabsanayaan waddada dhinaceeda iska yaalaan.
Waad ka dul qofkii hadda kula socday oo qalalay baad ka dul tallaabsanaysaa, nafti ka baxday. Qofkii hadda kula socday oo qaylinayo ha iga tegina leh, awoodna aad ku istaagto ama aad ku joogto ama qofka dib ugu eegto xitaa mali, dib xitaa gadaal eegi maysid xitaa. Orodkii markay meesha kaga baxeen ayagoo dhowr iyo toban qof ah, dhowr iyo tobankaa qof markaa waxaa ku jira waa hooyo iyo hooyo walaasheed habaryar oo markaa ka weyn oo iyadu gabadh weyn ahayd oo dhowr iyo labaatan sano jirtay, iyo saddex walaaladeed ah. Saddex meesha bay ku dhinteen, wiilal ah. Qaraabadii oo dhowr qof ah iyo dhowr qof oo kaloo Soomaali Maxamedii la yaacaysay ah. Waa la socday, waa la socday, waa la socday. Wixii yaraa ayay ay xambaarsanayd timirtii iyo caanihii iyo biyihii iyo wixii ay xambaarsanayd la dhacday, cidina kama daba tegayso. Dadkani xabad bay kasoo ordeen ya. Dadkani xabad bay kasoo ordeen, xabad bay kasoo yaaceen, way xiiqsan yihiin. Xabadiibaa madaxooda iyo lugahooda hoostooda saa uga dhex baxaysay, way wada haraadan yihiin. Haddana qofna ma dhahayo gaaja ay haysa, haraad bay haya, daal baa haya, waayo naf baa dadka ereysa. Waa la socday, waa la socday, waa la socday, Cabdilqaadir, oo muddo markii la socday, islaam baa markaa ugu weyn waxa wada. Islaantaasi markaa waxay ku wadaa meelihii magaalada dibadeeda ahayd ee loo qaxay, baabuurta laga sii raacayay ayay dadka ku wadaa intii soo hadhay. Caruuro yaryaroo sanad iyo 2 sano jira, qaar dumar uur leh, kuwa xaamilo ah, kuwo xambaarsan ilmo oo dhacayo, ilmihii oo ka dul ooyaya laga soo dul tallaabsanaya, oo xitaa ilmaha yare ka dul ooyaya aan laga soo furi karin. Waxaa dhacday, Royalow, waxay soo gaadheen haddaba hadday haddana adkaanaysaaye. Markay xabadii intaasi kasoo badbaaday ay soo socdeen, qaar jidka iska heleen dad kale bay waxay soo galeen meel laysku baadho. Meeshani waa meesha laysku baadho. Dadku waxay haystaanna waa lagala harayaa, qofkii qansaxiisa laga shakiyana waa lagu dilayaa, qofkii Ilaahay ka furfurana way sii daynaya. Bartii kantaroolka la soo galay, Fayl baa, daabuur baa markaasaa saas u dheraran, faylkiibaa halkaasaa lasoo galayaa, qofba qofku ka horeeyo, markaa saasaa loo soconaya. Daabuurkii baa lasoo galay, qof kasta waxaa la odhanaya yaa tahay. Halkaasoo kale nimanbaa beerka ku haya oo qoryuhu baa rasaasta u cabaysan tahay. Qofka la yidhaahdo ku marka keliyaata la yidhaahdo qararac baa lagu siinayaa baaski xabadda. Marka qararac lagu siiyo, qofka intuu samadaa u boodo dhulka ku dhacaya. Dadka hortoodii xitaa dadka ka leexda rasaasta lama odhanayo, lama yaaci karo oo qof hadduu cararo waa lagu sii dhufanaya.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Bal inta soo martay dhibaatada gacanta soo taaga. Caawa dad badan baa dhiman lahaa oon qabiilkooda aqoon hadday soo mari lahayn. Xitaa waxaa jira dad badan oo dadkan wax laynaya isku qabiil ay ahaayeen, laakiin aan qabiilka aqoon ama naxaya marka la qabto oo lagu dilay meesha. Markaas Soomaalidu qabiil qabiil isku soo dishay. Soomaalidu waa sababta ilaa hadda isku nacab tahay, waa dulmigii aynu geysanay ayaa weli maxay hayto dhulka Soomaalida o dhan yaalla. Ku soco.
Cabdilqaadirow, safkii sidaa marka loogu jiro, qof waa la dilaa, qof waa badbaadaa, qof waa la dilaa, qof waa la badbaadaa. Hooyo horteeda waxaa lagu dilay saddexdii wiil ee la dhashay. Hooyo horteeda waxaa lagu dilay inaabtigeed. Hooyo marka intaa la dilay ee dumarkii xitaa dumarka qeyb baa la leynaya. Dumarkii xitaa badh la laayay, Cabdilqaadir, oo badh la kufsaday. Hooyo maadaama inan yar ahayd, hooyo maadaama ay khalkhalkii badnaa rasaastii ay aragtay waxaanaanay weligeed arkin, calooshu intay socotay xitaa ay isku sii fasaxday. Hooyo saa markay u arkeen iska ooyeyso, ilmadii duufkii isku darayso, aadna u daayartaho, ina yaro hadda soo kacday ay tahay, hooyo way Ilaahay waa kasii daayay. Laakiin hooyo horteeda waxaa lagu dilay saddex wiil oo la dhashay, wiil kale ilmaabti yihiin, walaasheedna waa lagu horkufsaday.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaasheed rumana waa lagu horkufsaday.
Haa, walaasheedna dumarkii la kufsanayey meesha lagu horkufsanayey ayay ku jirtay, maadaama walaasheed gabadh weyn ahayd. Hooyo markaa iyadoo maskaxiyan iska xanuunsanaysa oo hooyadeed dhimatay, meesha ku dhimatay, aabaheed dhowr cashoon ka hor meesha la dilay, oo meydkii aabaheed aragtay, wixii dad ahaa, qof kurku ka go'ay, qof luguhu ka go-een, qof gacmuhu ka go-een, qof cabaadaya, hooyo galgalanayso, nafta ka baxayso, ilmo yar xambaarsan oo ilmihii la galgalanayso, ilmihii ka dul ooyayo, waxaasoo dhan markay soo aragtay dadkan horteeda lagu dilayo, hooyo markaa sidii qof khaafsan oo kale isku dardarsanaya ayay noqotay. Cabdilqaadirow, dadkii lasoo fasaxay ayay hooyo ku jirtay iyo hooyo walaasheed oo ay intay dileen, inan bay ahayd, hablihii horey ahayd, mindi ku jarjareen, aada u dhibaateeyeen, ayagoo badan tacadi u geysteen, xanuunsanaysa oo markaa dil u geysteen oo qori dabadii la dhaceen, kaba kula tunteen, aada isaga dhibaataysan. Waa lasoo fasaxay, waa lasoo gudbiyey. Markaa qoladaa wax dhibaateynaysa, wax dilaysa, haddii lasoo gudbiyo, qolo kale halkaa iska fadhida, gabadhay ka helaan markaa ee qurux badan ee kuwaas soo fasaxaan, dee inay tacadi u geystaan maahaane, dilkii rafaadkii markaa way soo dhaafeen. Qolada kale loo sii tegi doono.
Aada u weyn.
Gaadhiga markaa ay halkii ka raaceen, gaadhiga dushiisii ayay habaryar ku dhimatay.
Inaa lillahi wa inaa
Halkaa faamilkii oo dhan yaa kasoo hadhay?
Hooyo.
Hooyo oo keliyaata. Hooyo maskaxiyan de u dhimatay oo maskaxiyan uma noola, qalbiyan uma noola, maskax ahaan uma caafimaad qabto. Keliya waa qof nool oo aan weligeedu dhiman, nafta ku jirto, nafta culeyskeedu unbay sida. Halkaa markay marayso, hooyo way soo baxday, dadkii qaxoontiyadii bay soo raacday. Gabadh keligeed ah oo xanuunsanaysa oo aan dee nadaafadeedii ka shaqayn karayn oo iyadii istar yeeli karayn oo meel ay maraysa meel kale aan garanayn, waxaa lagu daray reer markaa qaxoontiga intay tageen ka tegaya, magaalo weyn aadayay baa lagu daray. Reerkii iskala joogtay mudday ka shaqeeyeen maskaxdeedii inay soo noqoto, mudday ka shaqeeyeen caafimaadkeedii inay soo noqoto. Hooyo iyagoo caafimaadkeedii sidii uga shaqeynaya ayaa waxay sameysay, way xanuunsatay. Dhakhtar markaa dhakhtarka haweenka qaabilsan baa loo geeyey.
Dhakhtarkan haweenka qaabilsana loo geynayaa waa aniga aabahay.
Haye.
Aabahay sax inuu yahay dhakhtar haweenka qaabilsan, laakiin isagoo qudhiisa xanuun waxa haystaa isku buuq ah oo stress ah oo depression ah, oo xaas iyo 7 caruura uu dhalay intii wadanku nabadda ahaa buu intuu fiisayaal u sameeyey Maraykanka u diray.
Haye.
Wadankii markuu saa u burburay ee xaaskii iyo caruurtii qaxoontinimo heleen oo qaxoontinimo loo qaato sharcigii la siiyey, ayay xaaskiisii waxay usoo dirtay sawir ay sii jeedo ay gacanta bye bye ku leedahay.
Yaa.
Ha, waa aabahay markaa aniga.
Waxay usoo dirtay sawir nooc maaha?
Waxay usoo dirtay sawir iyadoo ay sii jeedo, iyadoo saa usii jeedo gacanteeda ay bye bye leedahay. Sawirka gadaashiisana waxay kusoo qortay bye bye noloshii aniga iyo adiga inaga dhexaysay. Aaba markaa xaaskiisaasi nin caddaan ay raacday. Caruurtii dee markii hooyadood nin cadaan raacday, maxaad iyana ka sugaysaa? Iyaguna gabdho caddaana iska guursadeen, suuqa iska sii galeen, qaar baa noloshiiba iska raaceen adigu.
Ma intay wixii kusoo jeedisay haddana bye bye u raacaysa? Taasi cadawsanaa. Taasi hadday nooshahay hadda waa garaaci lahaa. Waa cadawad. Dhaqanka ragga waxba kama aqoon.
Ha. Marka aabbo ha ahaado dhakhtar ha ahaado, laakiin qof xoogaa maskaxiyan markaa isaga qudhiisa u yara buuqsan oo isku xitaa hadalkiisii xoogaa khalkhal ku jiro ayuu ahaa.
Haye.
Aabbo maskaxiyan u xanuunsan iyo hooyo dhakhtar ahaan loogu keeno maskaxiyan u xanuunsan ayaa halkii isku guursaday.
Haye, aabo qumanay lagu sii macasalaameeyey.
Ha.
Haye, sheekadu waa qumanadii laisku sii macasalaameeyey. Ku soco.
Ha. Aabbo iyo hooyo halkiibay isku guursadeen oo dadkii waday buu yiri gabadhan oo waxa looga sheekeeyo, wallahi dhib baa ku dhacday, dadka dhibta ku dhacda waan ka xumaa, aniguba dhib baa igu dhacday. Marka isaga dhibtan ku dhacday qof kasta wuu uga sheekeeya inuu caruurtiisa iyo xaaskiisa intuu dalxiis u diray, isagu fiisayaal u sameeyey, isiri adigu dawaad shaqaysataa, dhakhtar baa tahay, iyagu dunida ha soo arkaa.
Haye.
Dhibaatadaas ay ku dhacday. Sidii buu aaba ku guursaday hooyo, waa la siiyey, dadka qaraabada ahaabaa siiyey. Cabdilqaadirow, waa isla aqalgaleen. Lootarigii koowaad hooyo markay xereysay oo aniga ah, aabbo way isfahmi waayeen. May kuma fahmi waaye, haa, tii aan adduunka ugu jeclaaye aan guursaday intaasoo sano koorkoorinayba nin caddaana iga raacday, warqadaada wataasi, adiga iyo waxaad sidataba iska bax buu ku yiri.
Yaa.
Adiga iyo waxaad caloosha ku sidaaba, tii aan koolkoolinayeen adduunka ugu jeclaa ee aan intaasoo dhan soo koolkoolinayayba intaan dunida u diray ayay nin caddaana iga raacday, adiguna iyo waxaanaad sidato adigooba ina yaroo maskaxiyan oo xanuunsanayoon ehel haysan, adiga waxaad caloosha ku sidataaba idhaaf, warqadaada inoo tahay.
Haye.
Hooyo halkii baa lagu soo furay. Hooyo halkii markii lagu soo furay, Cabdilqaadirow, xaafadii ay hooyo markii hore ka tirsanayd bay ku laabatay, xaamilo dhamaysatay, hooyo way foolatay, aniga oo Muuna la yiraahdo ayay i dhashay.
Haye.
Waxaan ahay curadii hooyaday iyo yaraantii aabahay.
Haye.
Cabdilqaadirow, markaan dhashay waa lay koolkooliyey reerkii dee intaan yaraay oo dhan. Hooyaday inaan aniga hooyo ii tahay ma aqoonsana inay i dhashay, iyo de way aqoonsan tahay inay i dhashay, laakiin dee hooyanimo buuxda ima siin karayso, waayo iyadii baa maskaxiyan damage u qabta fara badan oo aan weli dhiigag iyo wixii ilaabin, daryeel ima siiso hooyo. Laakiin reerka aan la joogo islaanta weliba daryeel bay siisaa. Islaanta markaan saa u dhashay igumay halayn hooyo, masaasad bay iisoo iibsay, caano xoolaad bay iigu bilowday, waan kobcay, waan koray, si fiican baan u koray. 6 sano markaan soo gaadhay,
Haye.
hooyaday subax bay soo kacday, wejigay meedhmeedhatay, caday bay qaadatay, bannaankay u baxday, gaadhi baa horteeda soo istaagay. Gaari madow oo qurux badan oo kala jiidan buu ahaa. Nin muraayado madow oo beer soo la xidhan baa muraayadii hoos u dejiyey. Way u kacday. Dad jaarkaa waxay sheegeen gaadhigaa inay raacday. Jaaniyo cidhib adduunka meelay jirto, guriga rooyal bay ku nooshahay, ninkaasi ma doctoora buu ahaa, hooyaday ma la qashay, adduunka meelay hooyo ka jirto war looma hayo ilaa xilliga yooman haada.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Hooyo gaadhi baa soo istaagay, gaadhiga u fushay, wuu qaatay, wuu la tegay, ilaa hadda lama hayo.
Ha.
Haye.
Hooyo sidii bay ku baxday. 6 sanaa jiray. Islaantii way haysatay, islaantii way koolkoolisay. Sanad kadib islaantii way geeriyootay, tii Allah u timi. Gabadh caruurteeda ugu weyn oo xaas ahayd baa ila wareegtay.
Haye.
Halkana dhibaatadaydu haddaba ka bilaabmaysa.
Haddan ba adkaanaysaa.
Haa.
Adkaati waxaan samuuradahan kusoo qorana, ku soco.
Cabdilqaadirow, 6dii sane aan jiray, koolkoolintii laysiinayey iyo caanihii aan cabayay gabadha horta iga soo mantajisay. Gabadh kulul oo dhib badan oo caruurteedu iga waaweyn oo 12 sano iyo 13 sano jira, naarad ilmaha yar waxaa uge cuntada u dhig ayay noqotay. Haba noqotee, gurigeeda inamo badan baa imaada. Gurigeeda wiilal badan baa imaada, odaygeedii baa jooga, inamadeedii 13 sano, 12 sano, 11 sano jiro, caruurteedu wiilal bay u badnaayeen baa guriga jooga. Wiilashaas ugu taada cuntada u gee, kasoo dhex qaad weelka, kasoo dhex uruuri, sidan samee. Waa niman waaweyn oo xitaa kurayo doobababa guriga jooga. Haddaan islaanta ku idhaahdo ama aan xanuunsado ama aan daalo, aan ku idhahdo waan xanuunsanay, ama ishayda ay ka dareento, ushu way saaran tahay, hadal naxariis leh kamaba arkaba.
Haye.
Cabdilqaadirow, maalin bay markaa waxay igu tiri goor casara, iyadoo waxaan jiraa markaa 8 sano, goor casara waxay igu tiri wiil maashigeed ah, ninka guriga iskale la dhashay, oo qol ku jira oo maalmaha magaalo ka yimi, aduu hadduu bato markaa 3 wiig 4 wiig nala joogay, bay waxay igu tiri orod shaahan qaado uge. Markaa guriga hortiisay fadhidaayo, dumar bay la sheekaysanaysaa, ilmo yare oo mulku ahaydna dhabtay ku haysataa. Xaafadda dadkii kalena ma joogaan, waa goor casaro, waxbarasho iyo waxay ku maqan yihiin, kuwa kubad aadayo, kuwa meelaha aadayo. Adigu xilligaas cidna guriga ma joogin.
Haye, imse jir baati marka adigu? Guys, like-ta ilowdeen inta ku joogtaan, like ma laha.
8 Sano.
Please, haddaa like-ta ilowday, hal mar ka bax commentiga, like-ta taabo. 8 sano keliya jirtaa?
8 sano, haa.
Haye.
Cabdilqaadirow, shaahii baan u geeyey. Shaahii markaan koobkiisaa ugu dhiibay ayuu wuxuu igu yidhi, dhulka dhig koobka.
Haye.
Koobkii inaan dhulka dhigayay baa iigu dambeysay. Goor igu soo kacay kiyo macawstiis ka saaro leydhsanaya, ma garanayo, afka iyo sankana hal mar buu gacanta igu qabtay.
Haye.
Labadaydii gacmoodna hal gacan buu ku qabtay.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Haye.
La rafo, naqasku ha kugu dhego, buquuq dheh, isrog, xaggan kale iska rog, qayli. Qolku waa qol yaroo dambe, gabadhii banaankii fadhidaayo shaaha wiilka u geebay igu tiri, laakiin dumar ba u sheekaynayo, xantii magaalada laga dabageynaya.
Haye.
Waa tacadigii koowaad.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Haye, thank you intan like-ta xasuusiye saartay. Thank you guys. Waa adoo 8 jir kugu dhacay tacadigii koowaad.
Oo haa.
Sorry, samuurada ka dhiga guys, ku soco.
Waa soo baxay, aad baan u xanuunsanayaa, aad baan u dhibaatoonayaa. Ma xitaa dee ninkan waxbuu kugu samayn karaa, khibrad kamaan haysan. Labadaas sano islaantii sii mootan tahay sidii lii dilay, waa nuglaaday. Qofka hadduu saa iisoo eego anigaaba ka gabanayo. Qof waxaan noqday qof sas qabta. Anoo ooyaya ayaan iyadii u tegey. Markaasay igu tiri, naa maxaad la ooyeysaa? Markaa waxaan doonaya inaan u sheego dhibaatada igu dhacday. Markaasaan ku yidhi, hebel baa idilo, wuxuu igu sameeyey. Naa anagoo dhan wuxuu igu sameeyey. Wiilka weyne martiga ee iminka guriga yimi kabteedii intay qaado halkaa laabta iga saartay, kaba adagoo markaa qadhaafiico ay xidhnayd oo cirib lahaa bay igu tiri, ka shaqee guriga, noo samee, dabka noo shid. Markaa laxoox casha abay habeenkii dubtaay, noo diyaaray weelkii laxooxdan ku dubay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Horta kaay, laakiin waxay weydiiyey 8 jir miyuu ku yaallaa? Aniguna ku yaallaa uma aaminsani be. Subxaan Allah. Haye, 8 jir xaggee waxa laga marinaya? Bal yaabkan eega.
Hooyalow, waxay noqotay waxaaga qarso.
soco.
Waxay noqotay saadan salaada u foorarso in jirkoo dhan maaha meel keliya too khaasa, jirkoo dhani i xanuunayo, i wada damqanayo.
Gebigaygaba xumad iyo qandha ay haysa. Hal daqiiqo sug, aan daaqadaa xidhay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Wallahi waa yaab iyo bilaahi. Yaa 4 jir lagama deeriyo, 8 jir, 6 jir, 2 jir xitaa la kufsaday waan maqla, laakiin maxay leeyihiin baba laga kufsanayaa? Yaa wallahi waa xanuun wallah. Kuwa biriqo ah oon waxba islahayn baa kufsada kulaha, waa runtooda. Kuwa biriqa ah baa hablaha yar kufsada, beentood maaha. Hablo waa bilaayaba. Ku soco qumanadii Khadrageedi, soo dhow oo la waayey. I hope inaad caafimaad qabto walaashay. Ku soco.
Cabdilqaadirow, tacadigii koowaad ba halkaa igu dhacay. Ninkaan uga cararayay, u feejignaa, isku ilaalinayay, habeenkii xumad badan kadib, qandho badan kadib, xanuun fara badan kadib, alxamdulilah iska ladnaaday. Saan uga cararayay ninkii habeenkii maalintii isaga ilaalinayay, isaga ilaalinayay, xoogaa kaluu socotuu ahaa, xoogaa kaluu sii joogay, uu iska tegay. Xaafadaha jaarka waxay ku yidhahdaan, "Naa gabadha yar waxbar, naa gabadha yar malcaamad u dir, madrasad qur-aan u dir, naa gabadha yar." Waxa weeyaan rajada ah. Dee rajo markaa ma ihi, laakiin waxaa la isla geysgeystay hooyada inaanay noolayn. "Naa gabadha yar ee rajada ah, waxbaan rajada iyo agoonta dhaamin, waxbar eed haysatid," baa dumarka u yimaadaa ku yidhaahdaan. Deetana waxay tiri caruurteeda waxay u qabatay macalin qur-aanka guriga ugu muraajaceeya, macalinkaasa qur-aanka kuu dhigaya iyo atixiyaadka iyo inta lagu tukado.
Haye, weli miyaad maqasheen waxaas nin ee Soomaaliyeed ee hablaha yar kursiga usoo geystay waa la xidhaa ama qofbaa laga daba tegay oo la dacweeyey? Adduunka xitaa wixii 10 sano ka hor, 20 sano ka hor baa la isku dacweeyaa. Hadda raggaasi xaasas bay qabaan, qaar baa masaajidada haddii doonaan tujiya, qaar baa siyaasiyiina 7 jiradaa xumeeyey. Soo wax laga naxo maaha? Adduun aan qof la soo qabanin wey. Ku soco.
Cabdilqaadirow, macalinkii naloo yeeday, naloo ku yeeday. Marka uu ardayda fuliyo ayay igu tirahdaan, "Orod kuuga qaada, u tag." Markaasaan u taga. Waa fiidkii. Guriga TV baa yaala, caruurtu TV-gaasay fadhiistaan markay macalinka kasoo baxaan. Macalinkii wuxuu arkay inaan dayacanahay, gabadh ahay, islaantana i dhalin. Wuxuu arkay in intaa laygu qaylinayo. Wuxuu arkay inaanan cidna lahayn, ciirsina lahayn.
Haye, adkaatay macalinkay kufsadan.
Arkay inaan sii ku baxdilanahayo. Qur-aanka xitaa maanta oo dhan hadduu ii sheegayo maskaxdayda iima gelayso, damiinad baan ahay, waayo maskaxdaydii way qafilan tahay. Wuxuu igu yidhaahdaa markaa, "Waad ugu dambeynaysaa adigu caruurta." Cabdulqaadir oo qol yar oo balakoon ku yaala, balakoon saa usii jeeda ku yaala, ayaa caw la dhigaayo. Cawdaas buu isaguna kursi buu ku fadhiyaayo, halkaasuu macalinku wax ku dhigaa. Ardayda markuu fuliyo buu igu yidhaahdaa, "Muna kumee, soo qaado buuggii." Buuggii baan qaatayo, xalay meeshaan kasoo qaaday aan ku tuuray, waayo jaanis dambe oo aan ku eegaba ma helin, oo gurigaasoo dhan baa mas-uuliyadiisu saaran tahay. Macalinkii markuu muddo adigu bil 2 bilood uu gurigii joogay oo si nabada wax iigu dhigayay, oo ilaa bishaa labadaa bilood suuratu Faatixa aan dhaafi laahay, ayuu habeenkii dambe igu yiri, "Kaal horta, adigu damiinad baa tahay, waxba ma bahalkiyeysid." Suunkiisii buu la soo baxo, suunkiibuu ila dhacay. Ushu ima karto sidii lay dilayay ma ihi dadka cabane qayliya, "Waa warey, waa warey, waa warey" dhaha, laakiin dhugta way maqlayaan ardaydii, ciyaalkii dee gabadhu dhashay, laakiin TV-ga u shidanoo qofna ma doonayo TV-ga inuu kasoo kaco. Waa habeenkii koowaad. Habeenkii labaad wuxuu ku yidhaa ardayda, "Idinku xariifiin baa tihiin, laakiin iyadu waa damiinad, waxa ma akhrisamaya, waxa ma akhrisa macalin, dil, garaac." Ila waa caruur yaryaroo hooyadood maqlaya oo arkaya intaa waxay leedahay. Habeenkaas uu suunkayla dhacayo, habeenkii ku saddex ahayd, dilkii iyo ciqaabtii wuxuu ka dhigay tacadi.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Waana guriga dhexdiisii.
Waa guriga dhexdiisi.
Waa macalinkii lagugu soo diray in wax kuu dhigo.
Waa macalinkii lai soo diray inuu wax iigu dhigo ee ardayda wax u dhigay. Gabdho ay islaantu dhashay ayaa jooga, ma taaban karayo, waayo gabdhahani dee hooyadood macaan baa u joogto, waxa lagu sameeyo way wareysanaysaa, way dhegeysanaysaa, maxaa laydinku sameeyey. Laakiin anigu ooyaya haddaan kasoo baxo oon soo dul istaago oon isiraahdo xitaa wax u sheeg, naanaga hor dhaqaaq us, maxayna ooyeysaa? Qof nool inaan ahayba guriga uma xisaabsan. Uma xisaabsanin inaan qof nool ahay. Cabdilqaadir oo macalinkii waxaan isku dayay inaan diido, ile qur-aankii cid ii marinaysa wax yimaaha oo iigu soo degi maayo. Qur-aankii in laguu mariyo, lagu xifdisiiyo, lagu qaybsiiyo rabaa. Cid xifdisiinaysa ay qaybsiinaysaana ma jirto. Jaanisna uma helayo. Kitaabka markaan saa uga soo dhigo, dhig halkan, cajalada garaac, weelka cashada xal, halkan samee, dabka aas, meesha masax, suuliga soo maydh, balkiye guriga qofka ugu dambeeya seexdaan ahay anoo daalan. Subaxiina qofka ugu horeeya kacaan ahay. Dhowr iyo 20 qof oo guriga joogaan mas-uulka ah.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Sorry, samurada ka dhiga. Ilaahay baan idinku dhaariyey inaan tacaawo sheekadaas ku dhacday, waxaas oo dhan soo martayna daawanaysa, ka warama, maxay dareemaysaa? Haye.
Cabdilqaadirow, macalinkii halkii ayuu wuxuu ka dhigay macamiil. Wuu ogyahay inaanan waxbarasho u imaanayn, oo haddaan diidana islaantii baa i dilaysa oo khasab baa laga naya macalinka waa ku yeedhay, qaado buugga naya. Xijaab yar baa laga xidhaa, buuggii baan qaataa, waan u tagaa. Halkaasoo kalean ka istaagaa, kaalay. Markaasuu markuu soo baxo wuxuu yidhaahdaa, waxba baran mayso tan yari, dhigama laha ay mida kale saad u haysaa, wallahi bilahi talaahi ehlo jannaa tahay, saatanaabad haysaa, dhigaba ma laha, waxba u maqli mayso. Yaa islaanta horteeda dhegtuu ijiidaa, markaasay dhahdaa, dil macalin, dil. Markaa haddaan dib isku dhigo, gadaal isku dhigo, oon israahdo iska bahalkii ah, albaabka markaan saa uga soo galo, saan usoo socdo, wana hortiisa soo istaago, buugga u dhiibo. Buugga markaan u dhiibay, ogyahay inaan kasoo cararaya, gacanteedii buu already haystaa. Cabdulqaadir oo tacadigii wuxuu igu waday muddo aanan cidna u sheegin, cidaan u sheegana haysan, cidaan ku nafiso haysan, cidaan la wadaaga haysan. 9kii baan ku gaadhay, 10kii baan ku gaadhay, 11 maantaan ahaa ayaan gurigii ka baxsaday. Waxaa noqday qof iska ooyeysa oo iska ilmeynaysa oo markasta leh, maxay aniga waxaan iigu dhacaya? Macalinkan qur-aanka iyo casharada ardayda u dhigaya ee laigu keenay inuu ibaro intaan ku tukanayo, waa waxaan iigu samaynaya. Islaantana maxay ii dhegaysanaa? Waxaan raadinaya qof aan u sheego dhibaatadan i haysata, laakiin qof ii garaabay aan u sheegaya ma haysto. Qof kastaaba i caayaya.
Subxaan Allah, ilaah u gargaar dadkaaga. Haye.
Magacayga waa magac qurux badan oo Munaa lay dhahaa, laakiin oo ayadeydii dhimatay, islaantan gabadhan hadda ay haysata dhashay ii bixisay, laakiin cidina iiguma yeedho. Magacyo kalaa laygu yeedha, iska guweynay, ilka dheeray, magacyo kalaa laygu yeedha. Hadday halkaa marayso rooyalow xaaladdu, ayaan 11 sano maantaan soo gaadhay, iska baxsaday. Meel aan baxsanaya ma garanayo, ehel ma haysto, qaraabo kale ma haysto, dad waxaan ka haystaa islaantani haysatay iyo walaalaheed, ayagaan kusoo dhex koray. Maamadood maamo wanaagsan bay ahaydoo maamadii soo korisay 6dii sane hore bay ahaydoo Ilaahay baa oofsaday. Hooyaday adduunka meela jirta ma aqaani, aabahay meeshii uu ka tegay markaa aan deganayno adduunka meel isaguna ka joogo ma garanayo, walaalna ma haysto. Abti ma haysto, abtiyaashay waa tiyaan idinka soo sheekeeyey. Adeer iyo eedana layma barinba. Muddaa kasoo wareegtay, waa laysoo celiyo, islaamaanu tego, waa laysoo celiyey. Islaamihii dhibaatadii baanu sheegay, maxaa kaasoo kaxeeyey? Waxaan ku dhibaatadaasa iga soo kaxaysay. Markii islaantii lii geeyey waxaa tiri, waa beenteed, ma shiikha ma macalinka? Gabdhaheedii way odhan, macalinku muxuu idinku sameeyaa? Qur-aankuu noo dhigaayo, uu noo xifdisiiyaayo, uu noogu celceliyaayo, casharka si fiican buu noo dhiga, uuna soo fasaxayo, TV-gu buu soo fasaxayaayo, sida maruuq bay ka dhigan. Marka anigu maxaa noqday? Beenaley ka daa'ibada. Macalinkii aan iska noqdo beenaley ka daa'ibade, macalinkii sidii baa laygaga daayay. Waa 8 jirkaygii buu igu dhacay tacadigii koobaad. 9 jir waan ku jiray, 10 jir waan ku jiray, 11 jir baan ku jiray, 4 sano. Cabdilqaadirow, layga daa, gurigii un baan ka shaqeeyaa, sidii halay caayo, sidii iska goynay ilka dheeray halaygu yeedho.
Iska soo weynaaday, 14 sanaan soo gaaray, 15 sanaan soo gaaray, 16 jir markaan marayo baa waxay soo raadiyey wiil eedaday dhashay. Wiilkani wuxuu ka yimi qurbaha. Qurbaha ka yimaadee, fayskii labaad baa sheekada bilaabmaya. Fayska labaadna aad buu u adag yahay.
Haye, acuudu billah, habaarka naga daayo, laygta saara. Habaar bay hablii noola fadhiistaan be, habaarka naga daayo. Maxaa bahalkan hoose qurmaya ahaa? Maxaa qurmaya? Muxuu ahaa? Ilaahay nagama qurmiye, ku soco.
Cabdulqaadir, oo waxa dhacday, wiilkii markuu qurbaha ka yimi wuxuu sameeyey, eedadaybaa wuxuu yiri gabadhii abtigee dhalay reer bay la joogtaa baa layiri. Waa kan, waa kan, wuu soo raadiyey. Eedooyinkay baan bartay, adeeraday baan bartay, inankii soo degay baan bartay. Markaa gabadh yaroo dee kijo ku jirto oo qurux badan oo jir yeelatay oo maasha Allah isano korka ka qurux badan laakiin qalbada ka gubanaysa ayaan ahay. Eedooyinkii markaan u tegay iyo adeeraday, xoogaa waxaan dhoolla caddayn baan sameeyey. Qosol aanan muddo qoslin baan qoslay, farxad aanan muddo helin baan helay, waayo dadkaygii baan helay. Dadkaygii markaan helay, islaantii waxaan bilaabay markaa igumaysan jirta inaan iska celiyan ku dhaahdo, iminka maaha waagaana dadka lahayn, hadda dad baan yeeshay, dadkaygii baan u tegaya. Intaa waxaa ii dheer, weli waan iska ooyaa, saan u joogo unbay oohina qabanaysaan, waan iska ooyaya bilaa sabab, waayo weli qalbigaan ka boka. Maalin baan islaantii ka wareegay, gurigii eedaday baan u wareegay, wiilkii inaabtigay joogay. Wiilkii inaabtigay inaan dee gabadh afkaabanahay, dadka aan la sheekaysan, bixin, wareegin, gurigaa daqiiqad muraayad iyo dhala ka dhigaysa. Markay dhamayso hawsheedana qolkii iska geedayso iska xidhxidhan inaan ahay buu arkay. Wuxuu ku yidhi wiilkan markaa guur buu wadanka usoo doontay. Wuxuu yidhi, hooyo, anigii gabadh guursanaya, gabadhan abtigay dhalay baan rabaa inaan guursado, oy xaaska iga noqoto, iyadaa ehelkaygii ah, wadankaan deganahayna aan u kaxaysto, oy tani wehelkayga noqoto. Waa sax bay tiri gabadha walaalkay dhalay. Wiilkii baa la iskaayasiiyey. Wiilkii baa la iskaaga siiyey. Markaasaan anigu aabbahay bartay. Markii lay bixinayey een 16 sano jiray ayaan aabbahay bartay. Wiilkii baa la iskaaga siiyey, meherkii baa dhacay. Cabdilqaadirow, markaa anigu aan ismehersanaynay, wiilka meherku dhacayay arooska waxaan ka warwarayey wuxuu ku ogaan doonaa inaadan inan ahayn, wuxuu ogaan doonaa in dhibaatooyin badan kugu soo dhaceen, wuxuu ogaan doonaa in dhibtani kugu dhacday, talo maxaa samayn doontaa? Ila gabadh matihida, waa tan 4 sano tacadi kugu socday. Arooska waan ka warwarayey, kumaan faraxsanayn, waan ka fekerayey, culays baa isaarnaa, dab aan dadkan ku shidnayn, aan dadkan fahansanayn baa igu shidnaa. Meherkii baa dhacay, wiilkii waan diiday inaan la aqalgalo. Wiilkii markaan diiday inaan la aqalgalo, wuxuu yidhi abtigay baa dhalay, abtina waa qaali, gabadhiisana xumayn maayo, waxa weeyaan mana khasbayo, waa inan yar, waan iska laabanayaa, boroseyskaan usoo xareynayaa, waan kaxaysanayaa, markaan iyada keligeed isku noqono, iyada iska kay ogolaan doonta. Markaa wiilku wiil weyn buu ahaa. Cabdilqaadir oo uu iska tegi, lacag buu iisoo diraa, lacagtaa shoobinkaan iska siistaa iyo waxaan u baahbaahanahay. Islaanta eedaday farxad bay isiisaa, isagu markuu guriga kasoo hadlo uu ila hadlo farxad buu isiiyaa, laakiin farxad ma helayo. Way culays baa saaran. Weli waxaan ka fikirayaa maalinta aan ninkaa kulanno, nin iyo xaaskii noqono, banka qarxi doona. Banka qarxi doonaa, seebuu u qarxi doonaa, uu ekaan doonaa, muxuu aamini doonaa, maxaad u sheegi doontaa, waxaasaan kasii fikiraya. Broseskii buu ii bilaabay. Sanad markuu iga maqnaa, eedaday baa isoo kaxaysay, Etoobiyaan nimi, xoogaa baan joognay, broseskii baa gabagaboobay, fiisihii baana la siiyey, eedaday baa airportka i geysay, way isoo dirtay. Wadamada Yurubta, Scandinavianka weliba wadan ah ayaan kasoo degay. Wadankii markaan kasoo degay, airportku igu yimi, wuxuu wadaa ubax, uu isoo dhaweeyey.
Oo sidiina kuma taaban, kuma ogaanba, sidiina kuma taaban.
May, imuu taaban. Waatuu yiri gabadhan waa ta cararaysa, waana gabadha aan waxa weye iyadu dooratay maaha, maadaama laysiiyey xumayn maayo, khasbi maayo. Abtigay baa dhalay, abtigayna abtiyaashay waan ugu jeclahay. Markaan aniga iyada keligay isku noqono oo gurigayga ay timaado, iyadaa iska ogolaan doonta, ma khasbayo.
Oo hadhow markuu siibto maxaa sameynaya adiga laftirkaagu?
Waataan ka fikirayo intaa maalinna sanadkaa uu maqnaa lacag buu iisoo dirayay, doolar buu igu duldaadinayay, eedo way koolkoolinaysay, isagu ila soo hadlayay, farxad baa laysiinayay, laakiin farxaddaa iyagunbaa isiinayay, anigu maalin ma farxin.
Inaad u sheegtay, laakiin inaad u sheegtay ku socdo.
Habeen niyadii sama kuma seexan, ma sheegi karo. Markaan yaraa ee laigu sameynayay anigii hadlayo rabay inaan sheego, laakiin iminka waxay ila tahay dee tacadi baa lay geystay, arrin adag. 16 jir baan ahay, 17, arrin adag bay ila tahay inaan afkayga soo mariyo tacadi baa lay geystay.
Haye, okay, ku soco.
Taladu waa maraad gaari weydo iyo maraad garan weydo. Cabdilqaadir oo airportkii buu iigu yimi, wuxuu ii wadaa jaakad dhaxameed. Jaakadii dhaxantuu ii geliyey, ubax buu ii dhiibay, laabtuu ii geliyey, wejiguu iga dhunkaday, islowkiis buu isiiyey, wuu faraxsan yahay, xaaskiisii baa u timi, wuu boodboodayaa, hilib geel buu filanayaa caawa inuu cuno. Laakiin hilib geelalkuu ka sugaya digaag baa uga soo bixi doonee. Anigu ma faraxsani. Isoo kaxeey, gaarigii buu igu soo kaxeeyey, gurigiibuu i keenay. Cabdilqaadir oo gurigii markaa nimi, cashuu soo maray, meel cashuuna soo mariyey, cashadii baan soo qaadanay, gurigaan nimi, cashadii buu soo dhigay, maryaha iska soo furfur buu igu yiri, dirac yar baan iska soo xidhay, miiskii baan soo fadhiistay, cashadii baan cunay. Cashadii markaan cunay xoogaa cashadii laba saddex jeer qaatay, ila igama dhaadhacayso dhuunto, waa naxsanahayo, calooshaasaa ii kala go-ane, ayaan cashadii ka kacay. Wuxuu yiri dhib ma leh, cashada exercise usoo qaata, exercise markaad soo qaadataan ayaad usoo gaajoonaysaan, waad usoo laabanaysaan. Cashadii buu daboolay. Fadhigii iska fadhiisanay, cabaar baan sheekaysanay, xilli dambe iska gaadhay. Qolkii uu yiri inakaan waan jiibsanaynaaye, xabaal iyo ninkeed loo nin loo wado lama kala qariyo. Cabdulqaadirow, garoonkii kubadda cagta ayaan goolkii iyo goolhayihii uu ciyaartoygii u dhamaystiran yahay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallahi waa xanuun, ilaahayda kuma keeno, laakiin waa xanuun. Gabadh iyadoo yar tacaddi loo soo geystay, ninkii uu isleeyahay caawa ciyaar adag baad gelaysaa, match adag, uu garoonkiiyo bilaa gool wadaa galo, uu iskaga laago shaba gool isagoon laaginba, wuxuu is odhanayaa siibatay, sidaad u siibatay. Waa xanuun. Talo maxaa dhici doona? Ku soco.
Cabdilqaadirow, ee finalkii markaan isugu soo baxnay habeenkii waxaa dhacay dhibaatadii halkan ka dhacday ee saameyn doonta nolosheeda burburisay iyo part two iyo isla haddeer.
Miyuu siibtay?
Yaa kuu sheegaya part two-ga soo fur.
Inaa lillahi wa inaa
Inuu siibtay ku turdirqada waa laguu sheegay.
Waxaad soo qortaan noloshii Muuna part two, noloshii Muuna iyo part two soo qora. Aad baan uga xumay inantaa waxaa ku dhacay. Yaa dee sheekada aan wada murugayahay inaan in yar idinka qoslin xitaa raba, at least anu sheekooyinka bilaabmay gaa nacbayba, calooshay ku xanuujinaysaa sheekadu, waa wada xanuun gebigeeduba. Yaa waxaad soo qortaan noloshii Muuna, Muuna nolosheedii part two, Muuna nolosheedii part two. Let's go.